Wow, macquul ma ahan. Waxaan moodi jiray Liverpool England bis inay boqortooyo ka tahay bisaan moodi jiray. Ileen Maraykanka xataa Liverpool boqortooyo ka tahay. War sheeko la yaab laa idin haya, asxaabay, soo dhawaada. Sidoo kale arrin xasaasi ah ayaa waxaa kaga hayaa ninka la dhahayo Szoboszlai, sidoo kale Isak Elliott. Xataa arrin idin kaga hayaa, asxaabtii Liverpool. Su-aal ayada soo dhex dhigi doonaa. Su-aashaas waxay ku saabsan tahay kulamada Liverpool soo socda ee ciyaari doonaan. So marka waxaad samaynaysiin fikradiina comment ula wadaaga. Meeqa dhibcood ayay ka shaqaysan karaan kulamadaas? Bal fikradiina comment ula wadaaga. Muuqaalka ay ku dhex arki doontiin su-aasha. Taa waxaan ka codsanaa inaad muuqaalka like saartiin. Like-ta wuxuu ka saacidaa inuu muuqaalka meel dheer gaaro. Marka muuqaalka intaa like saari kartiin saara, asxaabey. Noo share gareeya, subscribe na saara. Aad misan asxaabteeda. War Liverpool waxaa moodi jiray aniga inay horyaalka Premier League bes inay boqortooyo ka tahay, ilaan Maraykanka xataa boqortooyo ka tahay. War waxaa laleeyahay Liverpool waxay noqotay kooxda ugu taageerada badan Maraykanka ayay noqotay dhanka Premier League. Markii Premier League la joogo, kooxaha Premier League kooxda ugu taageerada badan Maraykanka oo dadka jooga Maraykanka ay taageeraan waa Liverpool. 22% waxaa leeyahay dadka Maraykanka joogo Liverpool ayay taageeraan dhanka Premier League markii laga hadlayo. Sidoo kale Arsenal labaad ku jiraan. So Liverpool laakiin waxay noqdeen kooxda ugu taageerada badan Maraykanka ayay noqotay. Sanadkan Liverpool waxaa la filaa inay ku ciyaari doonto Maraykanka ayaa la filaa, oo kulamada saaxiibtinimo xag ku ciyaari doonaan. Marka waxaa leeyahaba Liverpool Maraykanka taageerada ugu badan ay ku leedahay. Meesha waxaa laga hadlayaa kooxaha Premier League ayaa laga hadlayaa. Naadiga la dhahayo Arsenal labaada, saddexaadna waxa waa Chelsea. So marka Liverpool Maraykanka taageeray ku leedahay. Wallahi Liverpool taasaa ku cadeynaysa Liverpool inay tahay boqortooyada England inay tahay, taasaa ku cadeynaysa. Liverpool horyaalka keliya xoog kuma haysato ee Maraykanka xataa xoogay ku haystaan. Ilaan taageerayaashii dhan Maraykanka ayagaa qaateen. 22% taageerayaasha Maraykanka Liverpool ay taageeraan. So marka Liverpool wax kale waa Liverpool waxba ma laga qaban karo. Kolley qofka Liverpool taageerin ciil ayuu qabaa runtii. Marka Liverpool waa kooxda ugu awoodda badan England oo dhan, ugu koobabka badan England oo dhan waa. Maraykankiina runtii taageero badan ayay ku leedahay xaqiiqdii. So marka Liverpool inaba caadi maaha. Marka sidoo kale, saxaabi, arrinta xasaasiga aan idiin hayo waxa waaye Szoboszlai. Szoboszlai waxaa la leeyahay Liverpool iyo Szoboszlai waa heshiiyeen, oo waxay ku heshiiyeen ilaa 2031 qandaraas ah ayay ku heshiiyeen. Szoboszlai qandaraaska hadda wuxuu dhacayaa laba kun iyo wuxuu dhacayaa 28 ayuu dhici doonaa. Marka Szoboszlai Liverpool ilaa wuxuu la gaaray ayaa leeyahay heshiis 2031 ayuu la gaaray ayaa leeyahay. So mushaarka loo badi doonaa, kabtanka Liverpool ayuu noqon doonaa markii oo Van Dijk uu baxo. So marka Szoboszlai Liverpool mustaqbal ayuu ka yahay xaqiiqdii. Marka waxaa leeyahay Liverpool iyo Szoboszlai heshiis inay gaaraan ayay ku dhow yihiin, weliba wax yaraa ka hara ayaa leeyahay heshiiskooda. So marka Liverpool inay Szoboszlai haystaan ayay rabaan. Ma rabaan Szoboszlai Liverpool inay diraan ma rabaan. So marka Liverpool iyo Szoboszlai runtii heshiis ayay ku dhow yihiin ayaa laleeyahay, oo warbaahinada Liverpool qaarkood ayaa qorayo. Midda kale, Szoboszlai kabtanka mustaqbalka Liverpool ayuu noqon doonaa, oo waxaa leeyahay Szoboszlai marna ma rabo inuu Liverpool ka tago, meel inuu u dhaqaaqo bataatan ma rabo ayaa leeyahay. Oo Szoboszlai wuxuu rabaa inuu Liverpool sii joogo ayuu rabaa. Warkiisu waa cadiya. Wuxuu taagan yahay Szoboszlai, aniga waxaa rabaa sidii Gerrard camal inaan Liverpool u noqdo. So marka Szoboszlai wuxuu rabaa inuu Liverpool, wuxuu rabaa uusan ka tegin. Gerrard Real Madrid ayuu iska diiday. Szoboszlai markaasna wuxuu rabaa inuu Real Madrid iska diido si Liverpool u joogo. Wadadii wuxuu qaadi rabaa Steven Gerrard. Waa ninka uu ku tagda kubadda cagta. Waa gacantiisii waa aragtay marar badan waxaa ku sawiran lambarka sideedaad oo Steven Gerrard oo Liverpool ka xiri jiray. Aad u jecel yahay lambarkaas ninkaan. So marka ninkaas inaba caadi maaha Szoboszlai la dhahayo. Kolley waan arki doonaa Liverpool ay asaga kolley heshiisa ku dhow yihiin. Waan arki doonaa markii la xaqiijiyo. Midda kale, Isak Liverpool wuxuu ku soo laaban doonaa Mars ayuu kusoo laaban doonaa, oo ninka hadda wuxuu kusoo laabtay tababarkii fududaa ayuu kusoo laabtay. Ninka Isak waa soo laabtay, Isak waa soo laabtay, waa Liverpool oo soo laabato. Ninkan keliya inta ciyaareed ka dhiman maaragtay, ninkan hanoo kaco bis, asagoo kacsan ha dhammaado xilciyaareedka. Ninkan bilaha soo socda, Abril iyo May, Liverpool muhiim u noqon doonaa ninkan.
Isaaq la dhahay, sababta Liverpool Champions League inay qaadaan ayay rabaan, FA Cup weliba xataa waxay rabaan inay Champions League usoo baxaan Liverpool. Isaaq oo soo laabtay waxay u tahay Liverpool horumar aad weyn ayay u tahay. Isaaq noo soo laabto, Ekitike joogay laba af, ninka la dhahayo Diishe Wirtz laga ciyaarsiinaa, Szoboszlai wuu joogaa, Saalax wuu joogaa. Liverpool waa sidi doonaa runtii. Isaaq oo Liverpool usoo laabtane, Liverpool weerarkooda waa laga baqi doonaa. Isaaq keliya ha ii kaco bis qaybta dambe oo xilireedka ha ii kaco, wax kale ugu mahnaane. So marka Liverpool marka waa Isaaq ayaa soo laaban doona kolley isbuucyo soo socda. Isaaq waa la arki doonaa asagoo ciyaartoy la tababaranaya. Aan aragna marka midda kale, ninkii la dhahay Elliot, ninkaas runtii naadiga Aston Villa inay toos u iibsan doonaan ayaa la filayaa, sababtoo ah Aston Villa iyo Liverpool waxay ku heshiiyeen oo qadaraaska markii hore ku jiray in ninkan hadduu naadiga Aston Villa u ciyaaro 10 kulan inay Aston Villa ku iibsan karaan lacag dhan 35 milyan ilaa 30 milyan inay ku iibsan karaan. So marka Aston Villa markaan way iibsan karaan ninkan, sababtoo ah ninkan sideed kulan ayuu hadda u ciyaara Aston Villa, laba kulan bisaa ka dhiman. Labadaas kulan hadduu u ciyaaro, khalaas, waa ninkan Aston Villa qasab waxa ku ah inay iibsadaan ayaa qasab ku ah. So waan arki doonaa kolley Aston Villa iyo Elliot way heshiin doonaan kolley. Ninkaan iska haystaan leo, ninkaan iska haystaan, iska qaata, ninkaan wada anfaca. Annaga kolley ninkaan waa hadda masaajid manoo anfaca, laakiin adigoo idin anfaca, koox yaraa tihiin, iska qaata. So Aston Villa laba kulan bes ayaa u dhiman inay ninkan maaragtay toos ula wareegaan. Laba kulan waa ciyaarsiinaya, horyaalka wax badana ka dhiman. Aston Villa waxay ciyaarayaan Europa League ciyaarayaan, Aston Villa koobo badan ciyaarayaan. So marka qasab waa ciyaarsiinayaan laba kulan Aston Villa, marka qasab waxay ku noqonaysa inay ka qaataan. Marka waan arki doon. Ninkii Mac Allister waxaa la weydiiyey su-aal ku saabsan ninka la dhahayo Jurgen Klopp. Waxaa la dhahay, "Klopp ka warnaa?" la dhahay. Markaas wuxuu yidhi, "Klopp ah?" Klopp wuxuu dhahay, "Waa aabahey," oo dhahay, sababtoo ah Klopp asaa keena kooxdan markuu imaanayay. Marka wuxuu tahay, "Klopp waa aabahey," ayuu yidhi. Xaqiiqa wuxuu yidhi, haddana dib dambe u arkane, xaqiiqa wuxuu dhahay, laabtaa gelin lahaa oo laabtaa ku qaban lahaaba. Soo marka Klopp Mac Allister asaa keena kooxda. Weliba Mac Allister Liverpool lacag yariisa kula soo wareegeen oo naadigii Brighton ahayd waa sisirteen. 35 milyan ayaa Mac Allister oo World Cup qaaday lagu soo helay. Kawar Liverpool way sisirteen naadigii Brighton ahayd, sababtaa Liverpool waxay ogaadeen qish ah in ninkan qadaraaskiisa lagu burburi karo lacag dhan 35 milyan. Soo marka Liverpool kadib hore ka qaateen ninkan. Chelsea iska diiday, United iska diiday. Marka Mac Allister kolley waa wuxuu taagan yahay, Klopp aabihii waa u dhahay, laabta ayaana gelin lahaa. Warkiisa waa cadiya ninkan. Mid kale, Liverpool legendkooda ayaa ciyaari doonaan oo Anfield ay ku ciyaari doonaan. So marka waxaa ciyaari doona kulankaas Thiago Alcantara ayaa ciyaari doona iyo Steven Gerrard ayaa ciyaari doonaan. So marka waxaa leeyahay qadka dhexe waxaa ku midoobi doono Steven Gerrard iyo ninka la dhahayo muxuu ahaa, Thiago Alcantara. Thiago Alcantara taageerayaasha Liverpool si u jecel yihiina, ninkaas kubadda cagta Liverpool uga fadhiistay. Taageerayaasha Liverpool marka aad u jecel yihiin, hayni mar walba heestiisa ayay qaadaan oo magaciisa ay ku dhawaaqaan. Marka ninkan inaba caadi maaha la dhahayo Thiago Alcantara, Liverpool ayuu kusoo laaban doonaa, Anfield oo kusoo laaban doonaa. Ninkaas kubadda, ninkaas kubadda soo u shaandheynaya, ninkaas inaba caadi maaha. Dhaawac la dila mooye, laacib waa dhaafay ninkaas. Su-aasha waa tanaa, asxaabi: kulamada meeqa dhibcood shaqaysan karnaa? Bal soo sheega. Kulanka ugu horeeya waxuu bixi doonaa Nottingham Forest, away ayaan nahay. West Ham oo home ah Anfield noogu imaan doonaan. Sidoo kale Wolves oo away aan nahay. Tottenham ayaa kula ciyaari doonaa gurigeena. Brentford ayaana away u aadi doonaa. Kulamadan bal soo saadaaliya, meeqa dhibcood ayaa shaqaysan karnaa?